Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iska diiday in uu gogol la fariisto ama wadahadal uu la galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay kulan ayaa ka dhacay guriga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana tegay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, kan Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Saddexdaasi mas-uul waan waan iyo wadahadal ayaa la sheegay inay ka wadeen Xasan. Waxaa sidoo kale xusid mudan, daawadayaal, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in Farmaajo uusan ku biirin mucaaradka, maadaama culays iyo miisaan siyaasadeed oo culusba xilligan uu leeyahay, islamarkaana uu aada u diidan yahay in mucaaradka cududooda mar kale midoodo, dowladuna taas ay ku tahay riski ama khatar aada u weyn. Haddaba daawade, waxaan ku hayaa warbixin sira oo soo baxaysa in madaxweyne Farmaajo uu iska diiday kulan uu la yeelan lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, aan idhaahda ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Xasan muxuu muhiimad gaara u siinayaa Farmaajo, muxuuse Farmaajo ku diidan yahay? Waan eegaynaa mowduucaas haddii alla weyne laga helo. Wararkeena kale, daawadayaal, waxaa ku jira oo barnaamij wareedkeenan aad ku daawan doontaan markaasi: Eritrea waxay isaga baxday urur goboleedkii IGAD. IGAD waxay noqotay meel hoogtay oo ba'day. Xitaa Soomaaliya waxa ay ku jirtaa markaasi khatar markii loo eego tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee markaasi ka dhacayay gudaha IGAD. Haddaba Eritrea inay isaga baxdo urur goboleedkan IGAD maxay ka dhigan tahay? Warbixin gaar ayaan ku hayaa. Xitaa Midowga Afrika ayaan isaga baxaynaa bay leeyihiin, oo xaruntiisu ay tahay Addis Ababa, oo horeba Etoobiya iyo Eritrea ugu dhexeeyay dagaal culus. Wararkaas oo dhan baan eegaynaa. Marka hore soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay, daawade. Diidmada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee kulanka Xasan waynu u tagaynaa. Waxaan eegaynaa dowladda Eritrea ayaa shaaca ka qaaday inay qoraal rasmiya u dirtay urur goboleedka IGAD, kaas oo ay ku ogeysiinayso inay gebi ahaanba ka baxday xubinnimadii ururkaasi. Xukuumadda Asmara ayaa ku eedeysay ururka inuu ka tallaabsaday awoodihiisii sharciga, islamarkaana uu ku guul daraystay in uu wax la taaban karo u qabto dalalka xubnaha ka ah. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Eritrea oo ku taariikhaysan 12-ka bisha Disembar ayaa lagu sheegay in IGAD ay markaasi lumisay sharciyadii iyo awooddii ay lahayd, islamarkaana aysan jirin dan istaraatiiji ah oo la fahmi karo oo ugu jirto kasii mid ahaanshaheeda. Eritrea waxay leedahay ururkii wuxuu noqday mid maalaayacni ah, dalalka xubnaha ka ah wuxuu usoo kordhiyay maleh, dibindaabyana waan ku aragnay, marka sabab aan ugu sii jirnaa maba jirta, ayay taagan tahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Eritrea. Eritrea waxay ku dooday in ururka uu marar badan ka gaabiyey waajibaadkiisii aas-aasiga ahaa iyo shuruucdii u degsanayd ama loo dejiyey, taas oo wiiqday jiritaankiisa iyo micnaha uu ugu fadhiyo gobolkaba. Haddii shaqadii lagu igmadaba aa qaban weyso, wax micna ah nooguma fadhist baa leeyahay. Ilaa hadda urur goboleedka IGAD wax war ah kama soo saarin go-aanka culus ee kasoo yeeray dowladda Eritrea. Khilaaf soo jiitamay oo dib u curtay ayaa arrinkan loo aaneynaya oo laleeyahay sababtaa weeye. Eritrea ayaa go-aankan ku tilmaantay mid ka dhashay khilaaf muddo dheer soo jiitamayay oo u dhexeeya iyada iyo ururka. Wasaaradda ayaa xustay in Eritrea ay door udub dhexaad ah ku lahayd dib u yagleelidii IGAD sanadii 1993-kii, iyada oo kala shaqaysay dalalka kale ee gobolka sidii ururka loogu dhigi lahaa mid markaasi ka shaqeeya nabadda, xasiloonida iyo isdhexgalka dhaqaale ee Afrika. Hase yeeshee bayaan lagu xusay in markaasi dhibanihii ururkan, aan idhaahda ee bayaan lagu xusay in dhabihii ururka markaasi isbeddel lagu sameeyey wixii ka dambeeyey sanadii 2005. Eritrea waxay ku eedeysay IGAD inaysan markaasi keliya ku fashilmin in ay ka jawaabto yedidiilada iyo himilooyinka shacabka gobolka, balse ay isu bedeshay qalab waxyeelo ah ama qalab waxyeelo leh oo loo adeegsado wadamada xubnaha ka ah qaarkood, gaar ahaan Eritrea. Waxay tiri waaba nagula dulmiyaba ururkii aan dhismihiisa dhiigga iyo dhaqaalaha iyo wax badan ku bixinay, innagaana lagu dulminaya. Tallaabadaas ayaa sababtay in Casmara ay hakiso xubinnimadeedii bishii Abriil ee 2007, sida markaasi lagu sheegay bayaanka. Eritrea ayaa sheegtay inay dib ugu soo celisay ama ay ugu soo laabatay xubinnimadii bishii Juun 2023, iyada oo rajo ka qabta in ururka markaasi mar kale dib loo sixi doono howlihiisa khilaafaad, wadahadal dheer kadibna lagu soo celiyey ururka. Laakiin taa beddelkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in IGAD ay sii waday wax ka baxsan ballamaha iyo waajibaadkii sharciga ahaa.
Taas oo keentay mar kale in 12-ka Disembar 2025 ururka ay dib uga baxaan, islamarkaana ay caddeeyaan in aysan qayb ka ahayn IGAD. Eritrea ma aysan faahfaahin go'aanada gaarka ah ee ay u aragto mid hareer marsan sharciga, balse waxay go'aankeeda ku qeexday mid kama dambeys ah, maadaama markaasi ay aragto in laga leexday dhabbihii loogu talagalay ururka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagu muransan yahay in go'aankan Eritrea uu la xiriiro khilaafka kala dhexeeya Etoobiya oo loo arko inay awood gaar ah ku leedahay ururka IGAD. Halka sarta ay ku quransan tahay iminka waa fahantay baan rajeynayaa. Ka bixitaanka Eritrea waxa uu soo koobayaa marinada diblomaasiyadeed ee rasmiga ah ee gobolka, xilli IGAD ay isku markaasi dayeyso in ay noqoto madal lagu xaliyo khilaafaadka amniga, siyaasadda iyo dhibaatooyinka xuduudaha ee inta badan markaasi ka jira Geeska Afrika. Eritrea ma aysan sheegin in albaabka u furi doonto wada hadal ama in ay dib ugu soo laaban doonto ururka mustaqbalka, sidii mar kale ay dib markaasi uga mid noqon lahayd. Eritrea waxay u aragtaa IGAD mid ay leedahayba Etoobiya oo awood ka baxsan dalalka kale ay ku leedahay, dhibaatana lagu hayo. Sidoo kale Midowga Afrika ayaa isaguna la mid ah oo Etoobiya muddooyinkii ugu dambeeyey u muuqatay in ay iyadu markaasi leedahay, inkastoo uu madax ka yahay nin Soomaaliyeed oo asalkiisu yahay Jabuutiyaan. Si kastaba ha ahaatee, Eritrea warkeedu waa kaa. Bal aragtidaada, IGAD Soomaaliya xitaa maxaa dana oo ugu jiro, maxayse u qabataa? Qayd faallada noogu reeb, like saar muuqaalka, channelkana subscribe soo dheh. Madaxweyne hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Xabiibulmalaayiin ninka ay ugu yeeraan taageerayaashiisa, wuxuu diiday fursad dadka qaarkood haddii ay heli lahaayeenba farxad darteed ay ku dhowaan lahaayeen inay kala badbataan. Haddii uu ku yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iigu kaale xafiiskayga aan wada hadalno, oo aad diido, qof noocee baa tahay? Farmaajo waxaa la yidhi Xasan inuu hor fadhiisto wuu iska diiday, micno weyn uma arkaba. Wuxuu soo diray guddi wasiiraha uu ku jiro Axmed Macalin Fiqi, Wasiir Cali Xoosh iyo Wasiir Cali Balcad. Waxay rabeen in wada hadal la dhex dhigo Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, oo ay madal isugu yimaadaan, fariistaan, ka wada hadlaanna xaaladda waddanka xilligan uu marayo. Laakiin Xabiibulmalaayiin arrinkaas waa iska diiday. Wuxuu yidhi madaxweynuhu maba jirto waxaan isku hor fariisano, isaga waa madaxweyne qaran oo muddaxileed sharciga haysta, aniguna waxaan ahay nin xisbi madax ka ah, doorashadan isugu imaanaynaa. Laakiin hadda 200 iyo dhowr maalmooda u harsan, 5 bilood ayaa u harsan wax ka badan. Marka sabab aan waqti isaga luminahay ma jirto, isagaa hogaanahoo la doortay, howlihiisa ha qabsado, anigana ololahayga doorashadan wadanaya. Mana Xasanna kuma qanacsani, sababtoo ah wuxuu yidhi wuxuu abuuray barakacyaal hor leh, dad baa gaajo u geeriyoonaya hadduu Farmaajo hore u yidhi. Markan wuxuu sheegay in 5 milyan oo Soomaaliya ay markaasi gaajo ku seexdaan, uuna barakacyaal hor la abuurayo, dhulalkii dowladda uu markaasi dadkii ka qaadayo, sidoo kale askartii aysan noolayn. Iyadoo intaasoo dhibaataha ay jiraan, wuxuu sheegay Farmaajo in uu la fadhiisto Xasan in aysan u saamaxayn, damiirkiisana u diidayo.